Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida caleeda ka joogtaan. Sanadii sideedaad ee hijiriyada, khaasatan bishii Shawaal, kadib duulaankii Maka uu ku qabsaday nabigu sala Allahu alay wasalam, uuna kula wareegay magaaladii barakeysneed oo hore uga raacdeeyeen nimankii gaalada ahaa. Duulaankaa kadib markii nabigu sal slam uu saldhigtay magaaladii Maka, 19 maalinna uu joogay, dhammaan wax alla wixii asnaam magaalada Maka gudaheeda yiilay ama duleedkeeda iyo hareeraha yiilayna uu cagta mariyey, sida Cuza, Laata iyo Manaad. Dhammaan markuu cagta mariyey oo ay xasishay meeshii Maka ahayd dhammaan iyo u dhawaa dhanna uu xasilay, ayaa waxaa nabiga sal slam soo gaartay in duulaan ay kusoo yihiin laba qabiiloo la kala yidhaahdo Hawaasin iyo Thaqiif, kuwaasoo ahaa qabaa'il aad u waaweyn oo dega bariga magaalada Maka. Daba duulaankaas ayaan ka sheekaysanaynaa maanta, Qaswatu Xunayn ayaanu ka sheekaysanaynaa. Haddaad nagu cusub tahay saaxib, waxaanu kaa codsanaynaa si sharaf leh na channelka subscribe saarto, saaxiibkana aad la wadaagto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qabaa'ilkii u dhowaa magaalada Maka ee la odhan jiray Hawaasin iyo Thaqiif waxay yidhahdeen: "Wallahi ninkii Maxamed ah hadduu reetolkii ka takhallusay oo cagta mariyey nimankii Quraysh ahaa, cidda ku xigta oo uu weerarka ku yahay waa adinka." Sidaa daraaddeed ayaa nimankii Hawaasin iyo Thaqiif, Daa'if meeshii la yidhahda deganaa. Hawaasinku waxay degaan kan loo yaqaano Sacuudiga maanta berigiisa ayaa ay degaan, Makal Mukarama badhankeeda bari ayay degaan nimanka la yidhahdo Hawaasin, waana qabaa'il aad u fara badan, halkaa ayaana ay degan yihiin. Thaqiifna waxay degaan meesha la yidhahdo Daa'if, waa kuwii waagii hore oo nabigu dacwada sal slam siriga uu waday, waa kuwii kasoo eriyey magaaladii Daa'if, oo halka ayay degaan Thaqiif. Haddaba daawada, labadaa qabiil ee Hawaasin iyo Thaqiif waxa ay go'aan ku gaareen ay weeraraan magaaladii Maka oo ay ka qabsadaan muslimiinta, kadib markii ay muslimiintu ay la wareegeen. Waxaana ay yidhahdeen: "Ninkii Maxamed ah haddii uu markuu ka takhallusay qabiilkiisii Quraysh, uu ka adkaaday na uu jijibiyey asnaamtii aynu caabudaynay, wallaahi ninkani wuu noo soo tafaruqay, annaga ayaana uu noo soo jeedaa. Sidaa daraaddeed intuusan noo imaanin waa inaan annagu aanu hormarnaa oo aanu halkiisa ku weerarnaa." Waxaana ay soo aruuriyeen ciidan kor u dhaafaya 20,000 oo askari. Waxbana kama aanay soo tagan daawada nimankani, oo dhammaan dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo wax walba ayaa ay soo kaxaysteen nimankani, qabaa'ilkan Hawaasin iyo Thaqiif. Waxaa hogaamiye u ah nin la yidhahdo Maalik ibnu Cawf Annasri, oo qabaa'ilka Hawaasin qabiil ka mid ah ka dhashay, ayaa hogaamiye u ah si guud qabaa'ilkan Hawaasin iyo Thaqiifa, oo dagaalkan asaga ayaa hogaaminaya. Maalik ibnu Cawf waxa uu ahaa nin dhallinyaraa aadna geesa u ah oo dagaalyahan oo la garanaya, laakiin xagga khibraddu ay ku yar tahay, oo nin khibraddiisu yar taha ayaa u ahaa. Dhibaatada ayaa uu qabay, oo nin miqdaama oo tahawurkiisu aad u fara badan yahay ayaa uu ahaa, laakiin nin khibraddu ku yar tahay ayaa uu ahaa, si aanu arki doono oo sheekadeenna aynu ku arki doono. Dadka uu soo kulmiyey waxaa ku jiro nin haliyey ahaa oo la odhan jiray Durayd ibnu Simma, ninkaasoo ahaa xilligii jaahiliga nin dagaalyahana oo aan la jebi karin. Ninkaas waxaa la sheegaa inuu 100 duulaan wax ku dhow uu qaaday, oo qabaa'ilkii Carbeed oo kale uu ku qaaday, mid ka midana aanu weligii ku jabin. 100-kaa duulaanba kusoo guulaystay ayaa u ahaa. Laakiin maxay kugu taallaa xilligan asaga oo duulaankana uu dhici doono? Ninkan la yidhahdo Durayd ibnu Sima waa oday waayeela. Waxaa la sheegaa inuu kor u dhaafay 120 sano. Waxaana ay usoo wateen baa la yidhahdaa inay ra'yigiisa ay kaalmaystaan, maadaama uu ahaa cabqari hore iyo geesi hore oo dagaalyahana, laakiin daadu ka daba timid. Haddaba daawade, odayga waayeelkaa la odhanayay Durayd ibnu Summa ayaa waxa uu maqlay geel ololaya iyo dameero qaylinaya, carruur oynaysa iyo dumar hadlaya ayaa uu maqlay. Meeshana duulan baa loo socdaa oo ciidankani ciidan col u socda wey. Markaabuu ku yidhi dadkii: "War maxay tahay dameeradan iyo carruurtan iyo geelan ololayo? Waxaan maxay? Maxaafadii baan joognaa mase duulaankii baan u baxnayo oo meel dagaal baan u soconnaa?" Markaasay ku yidhahdeen: "Maya, dagaalkii baan u soconnaayo, laakiin ninkii Maalik ibnu Cawf ahaa ayaa waxa uuna amray inaanan waxba kasoo teginba oo wax walba aanu soo wadanno ayaa una faray. Sidaa daraaddeed baan carruurtii iyo dumar iyo geelii iyo xoolihiiyo idilba, xoolo iyo maxas waxaanu ka soo tagnaba ma ay jiraan, wax walba waan wadnaa." Markaaba wuxuu ku yidhi: "Maalik aawe? Ha laygu yeero Maalik." Maalik baa loogu yeero. Waxaa la yidhi: "Ninkii halyeygii dagaalyahankii baa kugu cayay, waa inaad u tagtaa." Maalik ibnu Cawf waa u yimiday ninkii waayeelka ahaa ee dagaalyahanka hore ahaa ee la odhanaya Dureyd ibnu Sima. Markaabuu ku yidhi: "Maaligow, waxaad noqotay Hawaasin oo idil iyo Thaqiif mid maanta hogaaminaya, oo nin hogaamiye ayaa tahay. Dagaalkanna wixii ka dambeeya o dhan ba ku xiran, oo dagaalkan haddaad jab iyo dad guulaysataba, waxa weeye wixii ka dambeeya o dhan ba ku xiran. Maxay tahay?" buu yidhi. "Waxaan maqlayaa carruur iyo dumar iyo xoolo intaba waan maqlayaa, oo maxaa qaldan? Soo dagaal uma socono?" buu yidhi. "Meesha soo meel dagaal maaha? Maxay tahay carruurtan iyo xoolahan meesha ka waxa weeye shanqaray?" Markaabaa wuxuu yidhi: "Aniga ayaa amray inay soo kaxeeyaan carruurtooda iyo xoolahooda iyo dumarkooda iyo wax walbo aanu leenahaba. Maxaad ka wadaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxaan ujeedadan ka leeyahay waxay tahay inaanan jibin oo nin walba oo xoolihiisa iyo dumarkiisa iyo wixiisa uu difaacda ayaan ugu talagalay." Markaabuu Dureyd ibnu Summa ku jeesjeesay ayaa uu yidhi: "Raaciya ta'nin, ari jir baa tawiri, adigoo kalena ma astaahilo inuu hogaamiye noqdo. Ma nin jabay ayaa wax difaacayo? Ma nin jabay baa waxa weeye xoola ilaalinayo, xoola dhicinaya? Ilaa waaba uu jabay. Wahal yaruddu lmunhazima shay? War ninka jabay wax celinaya miyaa jira?" buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, waxa weeye raaciya ta'nin baa tahay, ari jir baa tahay, adigoo kalena ma astaahilo inuu ugaas noqdo oo dagaal noocaana oo waxa Weeye dhibaatadan oo kale leh inuu hogaamiyo ma astaashid buu yidhi, niyo waan kugu qaldanay buu yidhi. Laakiin ninkii ugaaska ahayee Maalik ibnu Cawf, odaygii waayeelkaaha, dheg umuusan dhigin. Odaygan waayeelkaah waa indhala yahay, waxba ma arko. Waxaa la yidhahdaa 120 sano ayaa da'diisu xilligaa asaga ay maraysaa. Indhihiisana xaajibkan ayaa intuu soo dhacabo indhaha dhan ka daboolay, marka waxba ma arkaba. Waxaa labadiisa xaajib ayaa indhihiisii kusoo daabteen. 120 sano ayuu jiraa, waad garan kartaa ruux bini aadana oo 120 sano jira. Dabadaa wade Maalik ibnu Cawf waxa uu yidhi: "Oday waayeela baa tahay, waad waayeelowday, waxa weeye ra'yigaagiina duq buu noqday, waxba dagaalna ka garan maysid, warniyahow waayeel baa tahay, iga aamus." Laakiin ninkan Dureyd ibnu Suma wuxuu ahaa nin ugaas u ah oo jifada uu ka yahay reer Hawaazin, ugaas buu u yahay, warkiisuna ma sahlana. Markaasu waxaa usoo jeestay Maalik ibnu Cawf, Hawaazin oo dhan buu usoo jeestay, waxaana uu ku yidhi: "Wallaahi waad i ateecaysaan, warkayga taladiidaad yeelaysaan, haddii kale waan isdilaya, seefta aan wato baan dhulka qotominayaa, kadibna waan isku xambaarayaa ilaa ay calooshaydii iyo feerahaygii ka dhex baxdo. Haddii kale nimayow taladiida yeelaysaan, dagaalkan waxa weeye anaa idinku hogaaminayo, waana ka guulaysanaynaa Maxamed, Makana waan qabsanaynaa, Qurayshna annaga ayaa u talayno, annaga ayaa xukumayno." Markaa bay ku yidhaahdeen nimankii Hawaazin: "Waa yahay, waanu ku ateecnay oo taladaada ayaan raacnay, bal na hogaaminayo." Haddaba daawade, suubanihii ayaa waxaa soo gaaray in nimankii Hawaazin iyo Thaqiif oo kulansani ay weerar ku soo yihiin magaaladii Maka ee mar dhow oo nabigu qabsaday. Markaa suubanuhu waxa uu joogaa magaalada Mako 19 maalin ayaa uu joogaa, oo 19 maalin ka hor ayaa ay muslimiintu la wareegeen magaalada Maka. Markaa nabigu sal slam waxa uu go'aansaday inaan nimanka magaalada lagu sugin ee duulaan la qaado na laga hortago oo halkay joogaanba lagu tago. Marka waxa ay joogaan meel la yidhahdo Xunayn ayaa ay joogaan. Duulaankana maanta aynu ka sheekaysanaynana waxaa la yidhahdaa Ghaswatu Xunayn. Duulaankii Xunayn uu nabigu ku qaaday ayaanu ka sheekaysanayna maanta. Dabadaa wade, nabigu sal slam waxa uu soo dhaqaajiyey ciidan gaaraya 12,000 oo askari gaaraya, 10,000 oo magaaladii Maka uu ku qabsaday oo markii horeba magaalada Madiina kala timid, iyo 2,000 oo ka soo raacday magaalada Maka oo loo yaqaano Muslimatulfatxi, muslimiintii markii magaalada Maka la furtay islaamay, oo ay ku jiraan odayaashii waaweynaa sida Safwaan ibnu Umaya, ninkii la odhanayey Abu Sufyaan, ninkii la odhanayey Xakiim ibnu Xizaam, odayaashii waaweynaa, jilib culeystii Suhayl ibnu Camr, nimankaasi ay ku jiraan ayaa soo raacay nabiga sal slam. Waxaana ula soo dhaqaaqay 12,000 oo askari, waana taariikhdii ugu badneed ilaa xilligan laga soo bilaabo maalinkii nabiga lasoo saaray ilaa uu duulaankii Xunayn, ciidankii ugu badnaa ee Nabi Maxamed hogaamiye wey. Waad ka warqabtaan dagaalkii Beder 300 iyo in yar baa lagu galay. Uxud sidoo kale 700 baa lagu galay Uxud. Dagaalkii Khandaq 3000. Sidaa ayaa ahayd ilaa magaalada Maka uu nabigu ku galay 10,000, 12,000-na oo duulaankii Xunayn uu nabigu ku aaday, ilaa qayb saxaabadii ka midihii ay tacajub u galay oo ay yidhahdaan: "Lan nuqlaba alyawma min qila." Maanta tirayari wallaana lakaga adkaanaynin, maanta waxna lakaga adkaadaba maanta waxa weeye oo ay adag tahay in la yidhaahdo way tira yar yihiin, sidaa daraaddeed aynu ka adkaano. Maanta tirayari na lakagama adkaananayo, wax kala sheega. Laakiin daawade, arrinka muslimiintu ay eedeen oo waxa weeye dagaalka bilowgiisii sidaan arki doonaba waa lagu jabi doonaa. Waxaadna ogaataa muslimiintu kuma dagaalamaan tiro, waxay ku dagaalamaan iimaanka iyo diinta ay xambaarsan yihiin. Dagaal kasta oo muslimiintu ay qaadeen, iga dhigaysa arrinta ayada, dagaal kasta oo muslimiintu ay qaadeen fi taariikh laga bilaabo maalintii Nabi Maxamed lasoo diray ilaa maantadan aynu joogno, dagaal kasta oo muslimiintu ay qaadeen oo muslimiintuna ay ka tiro badan yihiin cadowgooda, muslimiintu halis ayay geli jireen, waana in laga guulaysto ayaanay ku dhawaa jireen. Mararka qaarna waaba ay dhacday inay jabaan oo laga guulaysto. Dagaal kasta oo muslimiintu ay galaan oo cadowgooda ay ka tiro badan yihiin, maalinka ayada haddaad aragto cadowgaaga adigoo ka tiro badan, muslimna aad tahay, maalinta ayada waa inaad baqdaa, sababtoo ah muslimiintu tiro kuma dagaalamaan. Muslimiintu waxay ku dagaalamaan caqiido iyo diin iyo ruuxii waxay halkaa xambaarsan yihiin, halkaa wax ay ku sitaan ayaa ay ku dagaalamaan oo cadowgooda kaga guulaystaan, iyo waxa weeye Ilaahay uheelinta uu uhelinayo. Wama nasru ila min cindi illah. Qur-aanka waad ku arkaysaa Ilahay inuu kaga warramayo, uu leeyahay: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah." Badanaa koox yar oo ka guulaysatay koox badan, Ilaahayna idankiisana kaga guulaysatay. Haddaba muslimiintu kuma dagaalamaan tiro. Waad ka warqabtaan maalintii Mu'ta inuu istaagay saxaabigii Cabdullahi ibn Rawaaxa, uu yidhi: "War niman yahow, haddaad dhammaataanna shahaadaad helaysaan, haddaad guulaysataanna sharaf iyo waxa weeye guulaad helaysaan, ee dagaalama. Waa ixda alxusnayn, labada wanaagsan mid ka mid a weeye, hala dagaalama. Annagu kuma dagaalana," buu yidhi, tiro. Markii la yidhi 200,000 baan hor joogta oo reer Ruum iyo qasaasanadii ah, wuxuu yidhi: "Annagu tiradaa kuma dagaalanee, diintan baan sidnaa, ayadaana ku dagaalanaahe, aynu dagaalano." Marka 12,000 oo muslim ayaa Nabi Maxamed ku hogaamiyey duulaankii Xunayn. Markii ay yidhaahdeen maanta tira badni kagama adkaanayana, waa ay eedeen oo bilowgii waa ay jabeen. Haddaba daawadee, nabigu sal slam waa uu soo dhaqaaqay. Ninkas la odhanaya Safwaan ibnu Umaya ayaa uu nabigu sal slam waxa uu maqlay inuu hayo uu hub hayo. Ninkani wuxuu ahaa nin hubka ka ganacsada. Sidaa daraaddeed baa nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Safwaan, waxaan kaa rabaa inaad na siiso diracyo, dirac Bireed dinacan gaashaanka ahoo seefaha laysaga dhigo iyo waxa weeye wixii aad seef hayso inaad nasiisa rabno. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aqasban yaa Maxamed? Maxamed, maqasab baad ku qaadanaysaa?" Safwaan markaa asagaa muslim ma uu ahaa oo weli dadka taradudaya oo aan diinta si saxa u qaadan ayaa uu ku jiraa. Markaasuu nabigu sal slam ku yidhi: "Maya, qasab maahee, waa caariyo, waanu ku gudaynaa, waanu kaa caariyeysanaynaa, hadhowna waanu kuu gudaynaa." Sidaa ayaa uu ku siiyey. Waxaana uu siiyey baa la yidhahdaa 100 dirac ayaa uu siiyey oo ciidanka dagaalka gelaya uu ku beeriyey Safwaan ibnu Umaya. Waa lasoo dhaqaaqay. Markii lasoo dhaqaaqay, nabiga sal slam waxa uu diray saxaabi la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Abi Xadrad al Aslamiy, waxaana uu ku yidhi: "Waad baxaysaa, reer Hawaasin iyo Thaqiif dhexgal, warkoodana noo keen." Saxaabiga waa uu baxay. 2 maalin ayaa uu kusoo maqnaa oo dhexdooda ayuu galay, warbixintu dhammaystiran ayaa uu soo qaaday, nabiga ayaana u keenay. Waxaana uu ku yidhi: "Rasuulka Allow, nimankii reer Hawaasin iyo Thaqiif waa yimaadeen, halka ayayna joogaan, wax ay ka soo tagteenna ma ay jirto, xoolahoodii idil iyo dumarkoodii idil iyo carruurtoodii iyo dagaalyahanadoodiiba waxba kamaanay soo tageen, dhammaantoodba halkan ayay joogaan ayagoo dagaalkaaga diyaar u ah." Rasuulka sal slam markii arrinkaa loo sheegay wuxuu yidhi: "Taasi waa qaniimada muslimiinta ee berri, insha Allah." Daba daawade, maalintii xigtay ayaa waxaa lagu kulmay waadigii Xunayn. Waadigan Xunayn waa waadi weyn, gudihiisana uu degaan deg yahay. Marka ninkii Maalik ibnu Cawf ah waxa uu sameeyey, muslimiinta ayuu kaga soo hormaray. Markii uu kaga soo hormarana difaac ayaa uu ka galay, oo nimankii waxa weeye ciidankiisa ahaa, khaasatan kuwii liifyahanada ahaa, fallaaraha ku hubaysnaa ayaa uu halkaas soo geliyey. Saf ayaana u galshay, waxaana uu yidhi: "Markay idiin soo dhowaadaan waa inaad fallaaraha roob uga dhigtaan, markii waxa weeye ay isku dhex yaacaanna waa inaad seef kala daashaan oo aadan dib usoo milicsanina oo hore u socotaan ilaa aan jibina nimanka ayaga." Haddaba daawade, nimankii Hawaasin iyo Thaqiif ayana ma aysan joogsanin ee waxa ay soo dirsadeen nin jaasuusa oo muslimiinta xaaladooda ka warkeena. Nin jaasuusa ayaa soo baxay, awr buu soo watay aad u dheereeya, muslimiinta ayuu soo dhex galay, kadibna waa uu la warwareegay oo xaalkooda ayaa uu ogaaday. Markii uu baxayana si orada ayaa uu ku baxay oo ratigiisii ayuu ceeriyey. Muslimiintuna way arkeen. Ninbaa wuxuu ku ceersaday hal ayuu ku ceersaday oo neef geeloo hal ah ayaa uu daba dhigay, waana uu ku ceeriyey. Saxaabiga la yidhahda Salamat ibnu Akwac ayaa arkay, asna lugtiisa ayaa uu ku ceeriyey oo waa uu bursaday. Saxaabigan Salamat ibnu Akwac wuxuu ahaa saxaabi dheereeya oo aad u orda oo fardahaba ka orod badan. Wadaawade, waxa uu yidhi Salamat ibnu Akwac, asaga ayaa ka sheekaynayay: "Waxaan arkay," buu yidhi, "ninkii jaasuuska ah oo ordaya iyo nin saxaabiyo muslimiinta ka mid a oo hal ku bursanaya. Markaasaan anna intaan seeftayda qaatay baan ka daba orday," buu yidhi. "Sidaan u bursanaya u raacdaynayay baan kii muslimka ahaa oo hasha wata baan dhaafay," buu yidhi. "Kii gaalka baan ka daba tegey oo muslimka ahaa oo awrkiisii burinaya. Markaasaan taan la wareegay baan ratigii hoggaankiisa qabtay," buu yidhi. "Markaasaan tujiyey. Markuu jilbaha dhul ku dhufsadana seeftayda ayaa intaan qaatay baan mushrigii laba ugu dhigay," buu yidhi. "Halkaa ayaan ku dilay. Markii aan dilayna ratigii ayaan soo waday iyo wixii saaraa dhan ayaan soo qaaday," buu yidhi. "Nabigii iyo ciidankoo socda ayaa iga hor yimid. Deedna suubanu waxa uu weydiiyey: 'Yaa dilay ninka?' Kadibna waxay ku yidhahdeen: 'Salamo ayaa dilay.' Rasuulkuna sal slam abaalmarin ayaa waxa uu siiyey Salamatan Akwac dhammaan wax kasta oo ninkaasi watay jaasuuska ahaa. Oo saxaabigan ayaa la yidhi: "Bila sharaf ahaan qaado, haddii uu qaado adiga ayaa iskale." Salab baa la yidhahdaa qofka dagaalka markii la galo, muslimiinta iyo gaaladu ay is arkaan, ninka muslimka ahi haddii nin gaala uu dilo la hubo, wax kasta uu wato isaga ayaa la siinaya oo farta laga saaraya. Haddaba daawadee, waxaa lagu kulmay waadigii Xunayn. Sidaan kuu soo sheegana, nimankii Hawaasin mar hore ayaa ay difaacooda qaateen, muslimiintuna war kama hayaan. Kolkii salaada subax la dukaday ayaa ay muslimiintii dhaqaaqeen. Godkii markii sidaa loo galay, toggii Xunayn markii sidaa loo galana, mar qura muslimiintii waxaa lagala hor yimid fallaaro ayaa roobka lagaga dhigay, oo fallaaro ayaa meel walbaba lagaga keenay, bidix iyo midig iyo meel walbaba muslimiinta waxaa roob lagaga dhigay waxa weeye fallaaro. Muslimiinta markaa waxaa bilowgeeda hogaaminaya Khaalid ibnu Waliid, waxaana uu hogaaminayaa reer Bani Sulaym, nimankii la oranayay ee waxa weeye muslimiintii fatxu Maka baa la soo galay nabiga ayaa uu hogaaminaya, oo fardooleyda ayaa uu hogaaminaya Khaalid ibn Waliid. Mar qura ayaa lagu roobeeyey fallaaro. Xilliguna waa xilli weli aan maalinku si fiican usoo bixin, oo waa aroor hore, aroor hore ayay tahay oo weli si fiican wax looma arko xilligaa asaga ah, oo waxa weye welina habeen ay tahay. Haddana maalintii la gelayo ayaa mar qura fallaaro ay ku roobeeyeen muslimiinta nimankii reer Hawaasin, ayagoo markaasi godadkii toga ku gabanaya. Muslimiinta waxay gara waayeen meel ay wax kaga socdaan, waa laysku dhex yaacay. Khaalid bin Waliid waa uu dhaawacmay oo fallaaro ayaa ku dhacay, bal faraskiisii ayaa ka dhacay oo dhulka ayuu ku dhacay, maadaama ay fallaar adag ay ku dhacday. Xaaladii baa waa laysku dhex yaacay ilaa ay muslimiinta intoodii hore iyo kuwii waxa weeye khafiifinta ah ay sidaa ay yaaceen oo gadaal loo yaacay. Nabiga sal slam iyo dhowr saxaaba ah ayaa ku haray dagaalka, oo muslimiinta intii kale cagta ayaa la furay, kabtaydii maaragtay ayaana ka dhacday. Mar qura ayaa waxaa la arkay fallaar ku hoobanayso oo dadkiiba ku wada dhacayso oo aan cidnaba sayraynayn. Markaas ayaa la yaacay oo dadkii waxa weeye way carareen, laakiin nabigu sal ly slam iyo saxaabadii la joogto ma aysan dhaqaaqin. Bal nabigu sal slam waxa uu saaraa baqlad ayaa u saaraa. Baqladuna waa mid faraskana ka gaaban, dameerkana ka weyn, sida faraskana uma dheerayso. Markaasuu nabigu wuxuu ahaa sala Allahu aleyh wasalam mid cadowga xaggiisa u kaxeeya. Cabaas ibnu Cabdilmutalibna waxa uu leeyahay: "Waxaan ku dheganahay hogaanka baqlada ayaan hayaa oo waan celinaya." Rasuulkuna waxa u kaxaynaya dhanka cadowgiisa. Markaas ayuu dagaalamaya rasuulka isagoo odhanaya: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." War anuu nabi baan ahay, beenna ma sheegayo, in Cabdilmutalibna waan ahay oo awowgay Cabdilmutalib weeye, cidda ayaan ka soo jeedaa, fulayana ma nihin, nabi Allana waan ahay buu leeyahay. Ee soo socda, ila dagaalama ayuu leeyahay rasuulka sal slam, waana uu dagaalamaya. Rasuulku wuxuu ahaa geesinimada rasuulku wuxuu ahaa xagga geesinimada suubanuhu wuxuu ahaa mid geesinimadiisu ay xaddhaaf tahay. Saxaabadu way ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin xaaladdu markay adkaato qofka noogu geesisanay wuxuu ahaa midka rasuulka u dhow ayuu ahaa, oo rasuulka iyo cadowga waxba uma dhexeyn. Rasuulku cadowga ayuu waxa weeye sisaaran yihiin oo cadowga ayuu la dagaalamaya oo cadowgii ayuu afka ku hayaa rasuulku. Annagana midka noogu geesisanay oo saxaaba haddaan nahay waa midka suubanaha u dhow. Haddaba daawade, sidaan kuusoo sheegay, saxaabadii bilowgiiba maadaama la kediyey dad badan ayaa cararay. Markaasuu rasuulku dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi: yaa lilmuhaajiriin walmuhaajiriinay walansaaray, ii kaalaya, rasuulkii alle ayaan ahay. Ogow khatarta ayada, hadday gaaladii maqlaan ka waran, ay yidhahdaan war ninkii Maxamed ah waa kan soo odhanaya rasuulkii alle ayaan ahay. Laakiin rasuulka sal slam geesinimadiisa arrinta ayadaa uma aaba yeelin. Haddaba daawade, rasuulku markii uu dhawaaqay uu yidhi ii kaalaya, waa ay maqli waayeen maadaama sawaxanka dagaalku uu aad u daran yahay. Laakiin Cabaas oo codkiisu aad u dheeraa ayaa ku yidhi: waxaad iigu yeertaa oo aad iigu dhawaaqdaa asxaabu shajara, raggii maalinta aan la ballamay ee aan kula ballamay inaan waxa weeye la cararin, ragga igu dhawaaq. Cabaas wuxuu ahaa mid codkiisu aad u dheereeyo. Mar qura ayuu Cabaas dhawaaqay, waxa uu yidhi: yaa asxaabu samura, yaa asxaabu samura. Markaasaa war idin aaway raggii geedka lagula ballamayo? Markaas ayaa mar qura waxay yidhaahdeen: labayka labayk, ku ajiibnay, ku ajiibnay, Cabaasow, waa ku maqalnay. Hadda ayay sheekadu u dhananta. Mar qura waxaa isku daynay bay dhaheen saxaabadii in neefkii ordayay maadaama la jabay aan soo leexino, laakiin waa uu diidayo, maba soo leexanayo, awrkii sooma leexanayo, faraskii sooma leexanayo. Markaasaa mar qura waa laga wada duulay, mar qura ayaa laga duulay gaadiidkii ordaya, fardihii iyo geelii oo meeshii u carareen usii ordayay ayaa saxaabadu mar qura ka soo daateen. Nin walbana warankii iyo seefta ayuu kasoo dejistay iyo gaashaankiisii, dagaalka ayuuna kusoo laabtay. Markaa ayuu nabigu sal slam markii uu arkay inay mar qura wada yimaadeen garbihiisa, dagaalkuna u kululaaday, ayaa uu yidhi: al'aana xamil watiis, hadda ayuu dagaalku luliya. Nabiga sal slam ayaa carro qaatay, wuxuu indhaha kaga firdhiyey nimankii cadowgaa, waxaanu ku yidhi: shaahat alwujuuh, wejiyaashiinu ha xumaadaan. Wallahi Cabaas waxa uu yidhi mid kastoo ayaga ka mida ayayba indhaha ka gashay. Waxaan arka uu yidhi markii nabigu sidaa uu sameeyey kadib inay daba jeediyeen, ay carareen. Dagaal aad u adag ayaa meesha ka dhacay oo nabiguna uu aad u dagaalamay. Nabigana Cabaas iyo Cali iyo Abubakar iyo saxaabo kale muhaajiriin iyo ansaar leh ayaa ku hartay oo ilaa 80 saxaabaa lagu qiyaaso. Daba dagaalkii ayaa aad u kaaday. Nimankii Hawaasina ugu dambayn way adkaysan waayeen, waxaana ay arkeen in xaaladdu ay adag tahay. Bal Ilaahay waxa uu soo dejiyey malaa'ig ayaa Ilaahay soo dejiyo dagaalka ka qayb gashay. Markii bilowgiiba muslimiinta ay yaaceen, Ilaahay nabigiisa waxa uu soo dejiyey malaa'ig, oo nimankii reer Hawaasin ayaa ka sheekay. Waxay yidhahdeen: niman wejiye qurxoon oonan weligood ayagoo kala arag ayaan dagaalka ku aragnay bay yidhahdeen, kuwaasoona odhanaya shaahat alwujuuh, wejiyaashiinu ha madoobaadaan, wejiyaashiinu ha xumaadaan, qola noocaasa ayaan ku aragnay bay dhaheen dagaalka. Markaas ayaanba cararnay oo aan jab. Daba daawade, dagaalkii aad ayaa u adkaaday. Ninkii Maalik ibnu Cawf ahaana waa uu cararay oo dagaalkii uu isaga cararay, waana uu jabay. Ninkii Durayd ibnu Sumaha waxa uu ku yidhi Maalik ibnu Cawf: haddaad guulaysanaysana uma baahnid ilaa nin faraskiisa iyo gaashaankiisa iyo warankiisa wata mooyaan. Haddii aad guuldaraysatana reerkaagii iyo ahalkaagii baad ku ceeboobaysaa, maadaamaad xoolihii iyo dumarkii oo dhanba aad goobta dagaalka keentay. Haddaba daawade, ninkii Maalik ibnu Cawf ahaa waa uu cararay markii xaaladaa uu arkay, dhaxyaa ciidankiisina ay yaaceen midba meel ayaa, waana ay jabeen nimankii reer Hawaasin iyo Thaqiif. Waxaana ay difaac ka dhigteen magaaladii Daa'if la oranayay ayaa ay galeen, albaabka ayaana isku soo xireen. Daa'ifna waxay ahayd magaalo maniica oo aan la geli karin, oo albaabada kaliya laga gala, inta kalena deer wareegsan leh aad u dheer. Halkaa ayaa isku soo xireen, waxa weeye waana loo dhowaan waayey. Haddaba daawaday, ninkii la oranayay Durayd ibnu Suma asagana dagaalka ayaa lagu helay oo dagaalka ayaa lagu maalinta iyada ah ninkaa asaga da'diisu 120 sano ayaa uu jiray. Haddii uu ra'yigiisa kaga qayb qaadan lahayn dagaalkana muslimiintu ma ay dili lahayn, laakiin maadaama uu dagaalka kaga qayb qaatay ra'yi, sidaa ayay muslimiintu u dileen. Oo dagaalka haddaad qori kaga qayb qaadato iyo haddaad ra'yiga kaga qayb qaadato isku mid baa tahay oo dagaalyahan ayaa. Sidaa daraaddeed ayaa ay muslimiintu dileen odagaa waayeelkaaye dagaalyahanka hore ahaa. Haddaba daawade, markii Ilaahay cadowgaa jebiyey oo nimankii reer Hawaasin ay carareen oo ay noqdeen maxaabiis iyo waxa weeye wax cararay, wax la dila ay noqdeen, xoolahoodii iyo dumarkoodii carruurtoodii ayaa muslimiintu gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaa laga helay qaniimadii ugu badneed abid ee ay muslimiintu helaan ilaa xilligaa la maray. Waxaanoo dumara, waxaanoo carruura iyo waxaanoo geela, ariga, fardaha, waxa weeye xoolaha idaha iyo ariga, xisaab male qaniimada laga helay nimanka ayaga ay xoolaha ay muslimiintu ka qabsadeen. Daba daawade, nabiga sal slam waxa uu amray in meel la yidhahdo Jicraana la isugu geeyo alla wixii qaniimaha. Halkaa ayaana nabiga sal slam uu geeyey. Ilaa dhowr iyo toban maalinna halkaa qaniima lama qaybin, sababtoo ah nabiga sal slam waxau ku rajo weynaa in reer Hawaasin ay soo islaamaan, wax badan xoolahoodii ka midana uu u celiyo. Laakiin maadaama ay islaami waayeen na ay imaan waayeen, nabiga sal slam qaniimadii ayaa uu qaybiyey. Dad badan oo ka mid a kuwii muslimatulfatxi loo yaqaano, dadkii markii magaalada Maka la qabsaday kadib islaamay, ayuu nabiga sal slam aad xoolaha u siiyey. Abu Sufyaan oo kale waxaa la sheegaa nabiga sal slam 100 geela inuu farta ka saaray. Ninkii la oranayay Safwaan ibnu Umaya inuu 100 siiyey, haddana uu yidhi rasuul Allah isii, oo mar kale 100 kala siiyey.
Rasuul Allah isii. Haddana 100 kale uu siiyey, ilaa 300 oo neef oo geela inuu Safwaan ibnu Umaya siiyey nabigu sal slam ayaa la sheegaa. Sidoo kale Xakiim ibnu Xisaam, ka mid ahaa odayaashii Quraysh, sidoo kale ayaa nabigu sal slam uu siiyey xoolo aad. Maalinta ayadaa nabigu sal slam aad ayuu u siiyey nimankii mardhow soo islaamay, ayaa uu aad xoolo fara badan u siiyey. Nabigu sal slam danta uu ka lahaana waxay tahay inay si fiican u islaamaan oo diinta ay jeclaadaan oo quluubtooda ayaa nabigu sal slam uu kusoo dumayey. Laakiin bilowgii arrinka ma aanay fahmin dad badanoo ka mid ahaa saxaabadii reer Madiino, khaasatan nimankii Ansaar, Aws iyo Khasraj. Arrinta ayada ah ma aanay fahmin iyo ujeeddada uu ka leeyahay rasuulku. Bal kuwa ka mid ah ayaga ayaa waxay yidhahdeen: "Laqiya rasuulullahi sal slam qowma." Wallahi, rasuulkii Alleh reetolkii ayaa uu la kulmay, maantana gacanta ayaa ugu roonaaday, ilaa kuwoodii waxa weeye degdegayey ay sidaa ku qowleen. Hadalkaasi suubanaha ayaa uu soo gaaray. Waxaana rasuulka u yimid saxaabigii la odhanayay Sacad ibnu Cubaada, oo ahaa ugaas ka mid ah ugaasadii Ansaar. Waxaana uu ku yidhi: "Rasuulka Allow, nimankii Ansaar ahaa waxbay tabanayaan oo waxay leeyihiin rasuulka Alle waxa weeye xoolihii qaybiyey, waxba nagama siin." Rasuulka Sacad ayaa ku yidhi: "Sacdow, adigu reer tolkaa xaggee ka joogta? Warka la sheegayo adigu xaggee ka joogta?" Kaasuu Sacad waxa uu yidhi: "Rasuulka Allow, anigu waxaan ahay nin reer tolkii ka mida, waxa reer tolkay qabaan anna waan qabaa." Markaasuu rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi: "Ansaar igu kulmi meeshaas ayada ah." Sacad waa uu baxay, Ansaaroo idilna wuxuu ku soo kulmiyey meeshii nabigu uu sheegay. Nabigu sal slam ayaa u tegey, waana uu khudbeeyey khudba aad u cajiiba. Wuxuu ku yidhi nabigu sal slam Ansaar: "War Ansaaray, ma waxaad igu dhibsateen xoolo aan bixiyey oo aan siiyey qolyo say usoo islaamaan, qalbigooda aan waxa weeye kusoo dumay? War Ansaaray, miyaanan idin imaanin adinkoo baadi ah oo soo Alla idima hanuunin? Oo miyaanan idin imaanin adinkoo faqiir ah oo Allah soo waxa weeye qani idinkama dhigin?" Marka Ansaari waxay ku jawaabaysaa: "Allahu warasuuluhu amanu." Allah iyo rasuulkiisa ayaa gallad iskale. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Miyaadan ii jawaabaynin, Ansaari?" Waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Allah, maxaan kugu jawaabaynaa?" Markaasuu rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Wallaahi, haddaad doontaan waad hadlaysaan, run baadna sheegaysaan, waana laydin rumaysanaya, oo waxaad ku hadashaan waa run, waana laydinku rumaysanaya. Waxaad odhan kartaan inaad tidhahdaan: 'Rasuulka Allah, waxaad noo timid adigoo keliga ah, waan ku soo dhoweyn. Adigoo lagu gooyey oo lagu beeniyey baad noo timid, waan ku soo dhoweynay, waana ku rumaynay. Adigoo keliga oo lagu soo eriyey baad noo timid, waanu kuu helino, waanu kuu gargaarnay, oo diintaadii baan qaadanay, waan kuu helino, waan kuu gargaarnay,' baad odhanaysaan. Run weeye hadalkaas, waana runtiin hadalkaasi, waana laydiin rumaynaya." Markaasuu rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi Ansaar: "War Ansaaray, ma waxaad igu dhibsateen cuun adduunye ah oo adduunye ah oo aan qolyo kusoo dumayey? Adinkana wax aan idiin tala saartay iimaankiina, maadaama iimaankiina aan ogaa inuu adag yahay ayaan sidaa idiin tala saartay. Qoladaanna maadaama islaamnimadoodu ay daciif tahay, xoolaha ayaan siiyey adduunyada si islaamnimadoodu ay u sugnaato." Markaas ayuu ku yidhi: "Miyaadan raalli ku noqonaynina dadku inay qaataan ariga iyo geela iyo xoolaha adduunyada inay dadku qaataan, adinkuna rasuulka Alle aad qaadataan oo guryihiinnii aad ula laabataan? Miyaydan raalli ku noqonayn?" Markaabay Ansaari baroorat dhammaantood oo ay joogsan waayeen ooyinta, ay joojin waayeen Ansaari. Markaasuu rasuulku ku yidhi: "War Ansaaray, wallaahi haddii dadku ay waddo maraan, Ansaarina ay waddo marto, waxaan mari lahaa waddada Ansaari marto. Haddaysan hijra jiri lahayn, waxaan ahaan lahaa ruux Ansaar ka mida ayaan ahaan lahaa." Waxaana uu ku yidhi: "Ansaaray, sabra, gadaashayda waxaad la kulmi doontaan eex fara badan, oo in badan waa laydin eexa doonaa, ee sabra ilaa aad xawd igula waxa weeye kulantaan." Markaasuu nabigu sal slam u duceeyey, wuxuu ku yidhi: "Allahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'a alansaar." Ilow Ansaar u naxariiso, Ansaar carruurtoodana u naxariiso, carruurta Ansaar carruurtoodana ilow u naxariiso. Markaabay dhammaantood ooyeen ilaa garkooda uu qoyey, ilaa ay gararkooda qooyeen, ilin ka dareersatay ayaa ay ooyeen nimanka asagaa. Nabigu sal slam kadibna waa uu ka tegey. Haddaba daawade, duulaankii Xunayn ayaa halkaa kusoo gabagaboobay. Deed halkaa nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Channelka subscribe saar, la share geli saaxiibka, la soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.